Shir ka dhacay magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa hay-adda samafalka ah Hormuud Salaam Foundation waxay ugu yaboohday dhul dib u dejin loogu sameynayo 10,000 oo qoys oo barakacyaal ahi. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha Qaramada Midoobey, wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan marinta barakacyaasha. Sidoo kale waxaa shirkan kasoo qayb galay dowladaha iyo hay-adaha caawiya Soomaaliya, waxaana looga hadlayay sidii xal waara loogu heli lahaa 1 milyan oo barakacyaala, taas oo qeyb ka ahi qorsheynta istiraatiijiyad ee qaranka xalka waara. Hay-adaha gargaarka ayaa horey u sheegay inay hayaan dhaqaale guryo loogu dhisayo barakacyaal gaaraya ilaa iyo 10,000 oo qoys, balse caqabadu ay ka haysato siday u heli lahaayeen dhul ay dejiyaan dadkaasi barakacyaasha ahi. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo ka jawaabaya caqabadaha haysta hay-adaha gargaarka, ayaa sheegay in dhulka dib u dejinta loogu sameyn doono barakacyaashu ay bixisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation si loo dejiyo 10,000 ee qoys ee u baahan dib u dejintaasi. Dadka dib u dejinta loo sameyn doono ayaa waxa ay ku kala nool yihiin kaamam ku kala yaala duleedka magaalada caasimadda Muqdisho, kaamamkaas oo ay kiro, islamarkaana ay caqabado kala kulmaan dadkii lahaa dhulka kirada ahi. Dhulka ay hay-adda Hormuud Salaam Foundation ugu talagashay dadkan barakacyaasha ayaa ku yaala deegaanka Jasiira ee duleedka Muqdisho, waxaana ku baxay qarash dhan 7 milyan oo doolarka Mareykanka ahi. Barakacyaashan ayaa waxa ay kasoo kala jeedaan gobolada dalka, iyadoo ay saameysay abaaraha, colaadaha iyo fatahaadaha dalka ka dhacay sanadihii u dambeeyey. Dowladaha iyo hay-adaha ka qaybgalay shirkan ayaana ku bogaadiyey hay-adda samafalka ee Hormuud Salaam Foundation qeybta ay ka qaadatay dib u dejinta barakacyaasha ku nool duleedka Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom ayaa horey u fududeysay hay-adaha gargaarku in ay gurmad dhaqaale gaarsiiyaan dadka barakacyaasha, iyadoo loo marsiinayo adeega EVC Plus. Ismaaciil iyo Barow Xasan, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.